Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Runtii maan jeclayn bisha Rabadaan inaan hadlo oo waan ka afeeftay inaan cod duubo ama barnaamij ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday oo waxa imika loo baahan yahay ayaanu arkay. Sidoo kale waxaan arkay beentii iyo baadilkii oo Ramadaanta ka xishoon waayey oo hadlaya oo mas'uuliyiin ay ka hadlayaan, weliba madax iyo mijaba dad hadlaya oo been ka hadlaya oo khalad ku hadlaya ayaan arkaya. Kuwaasay soo kiciyey. Hadday beentu hadasho, haddii baadilku hadlo, in runta iyo xaqu hadlaana waa waajib, waana cibaadaba. Saasaan ka fursan weyday. Barnaamijka runtii aan ka hadlaya caawa waxa uu noqonayaa arrintan doorashada ama musharaxiinta iyo warqaddii ay qortay guddida doorashooyinku ee ay lahayd musharaxiinta lama xidhi karo ilaa doorashada. Warqaddaas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa mas'uuliyiinta xisbiyada qaarkood oo caadaystay inay mar walba qalad ummadda la soo hor fadhiistaan oo aan qaladkooda la tusin oo cid uga jawaabta waayey oo inay qaldan yihiin cid u sheegta waayey oo caadaystay oo ummaddii kale ee ay madaxda u ahaayeenna ay kaga dayanayso qaladaadka ay mas'uuliyiintu gelayaan. Arrintaas ayaa qodobka labaad yeela noqonaya. Aan bilaabaye, waxaan ku horeynayaa qodobkan musharaxiinta iyo warqadda ay qortay, haddii Alle kuu run yahay, guddida doorashada Somaliland. Musharaxiintu waxa weeyaan dad u sharaxan inay golayaasha qaranka ka mid noqdaan oo ay sax tahay in aad iyo aad looga feejignaado oo loo baadho in laynagu soo dhex darsado dad aan magaca ama qarannimada Somaliland aaminsanayn oo ka soo hor jeeda oo cid kale u shaqaynaya in laynagu soo daro. Waa mid aad iyo aad in looga feejignaado u baahan oo muhiima. Sidoo kale inay ina soo dhex galaan nimanka culimmada sheegta ee aan culimmada ahayn ee xagjirka ah ee waxaad ogtahay adduunka ka samaynaya, kuwaasoo qabiil walba leh oo dalka meel kasta jooga, dowladaha jaarka iyo Kenya iyo mid walba waa laga helaya, ayagaana ka khatar badan cid walba. Nimanka aan sheegaya xagjirka ahi dalka aynu jaarkana ee Soomaaliya waxyaabaha curyaamiyey ayuu ka mid yihi, because systemkii bay ku biireen, way dhex galeen, waa ka mid madaxda dowladaha shisheeye ku dhex darsatay iyo xagjirka culimmada sheeganaya ee ku dhex jira systemka, labaduba way ku jiraan dowladda Soomaaliya, baarlamankeeday ku jiraan, xukuumadday ku jiraan, ciidamada kala nooca bay ku jiraan, sirdoonkoodii, boliiskoodii, militarigoodaba. Meel u fayoowey ma jirto. Golaha shacabka ee ay golaha shacabku sheegaan waxaa lagu dhex samaystay dowladaha shisheeye, weliba kuwa jaarka u badan waxay ku dhex leeyihiin xildhibaano iyaga danahooda gaarka ah uga shaqeeya, xaggana ka mushahar qaato xildhibaana, dowlado kalena u shaqeeya. Shaki male, taas waa arrin qof kastoo caqli og yahay. Waxaa kale oo jira argagixisada wax qarxinaysa, Xamar wax ku qarxisa, sistamkay ku jirta, sirdoonkooday ka mid yihiin, dowladda dhexay ka mid yihiin, golayaashay ka mid yihiin, ciidamaday ka mid yihiin. Mana degayo waddankaasi weligii, because de waxa weeyaan waa isdhex fadhidaa Way isku dhex jirtaa. Mashaakilaadka ay ka degi weyday baana ka mid tahay. Waa meel dee cid walba ay cid ku leedahay. Taasi beri bay ka ahayd Somaliland, laakiin maanta waa la hungureeyey, waa la tijaabiyey. Cid baana la rabaa in sistamka lagu dhex darsado oo golayaasha qaranka lagu darsado, xasaanad yeelata, ka dhex dagaalanta, uga dhex adeegta cadowga Somaliland oo labadaa aan tilmaamayba ay cadow ka yihiin. In dowladda aynu siyaasadda isku hayno ee aynu dagaalku ina dhex maray ee aynaan heshiin ee weli inagu waddo dagaalka siyaasiga iyo ka dhaqaalahaba, inay cid inagu yeelato ay weliba iyadu soo shidaaliso, iyo in nimankaa aan sheegay xagjirkii ay fursad helaan ay nagu soo dhex galaan. Labadaasiba waa mid aad iyo aad iyo aad in looga digtoonaado u baahan. 8 bilood ama 9 bilood ka hor ayaan ka hadlay anigu, oon ku uri wax dad baa laynagu soo dhex darsan doonaa, way dhici doontaa. Waar hooy, halkaa aad ha looga fiirsado oo aad ha loo isaga jeegareeyo oo qofka isa soo sharaxaya taariikhdiisa dib ha loo raaco. Waa la sameeyey qolo wax jeegaraynaysa sida la sheegay, laakiin waxaa la jeegaraynayaa dee qaladaad badan baa ku jira. Sidii wax loo jeegarayn lahaa ee saxda ahayd lama yeelin. Garan maayo, ma aqoon bay ka tahay, ma fudaydsi bay ka tahay, ma sida wax loo aanu dareemayn aanay u dareemayn, ma garan karo siday ka tahay. Qalad badan baa ku jira. Iska daa qofka wadaniyadiisa iyo cidda soo diratay inay ogaadaanoo waxay ogaan kari waayeen qaaraan weligoodba iskuulla gelin ayaa certificate ay u soo tasdiiqeen, cimrigoodba iskuulaan gelin. Nimanka intaa ogaan kari waaye wax ka badanna inay ogaanayaan ma filayo, because caawa haddaan islaa qof kastoo Somaliland u dhashay dabagal oo raadi waxa uu ma garanaysaa maxay ku jiro, waa soo helaya easy. Dadkeena waa dad isku wada xidhan, wax isu wada ah, dee la is yaqaanaba. Number kooban oo lagu yidhi jeegaree oo lacag lagugu siinayo oo shaqo lagaaga dhigay, haddii aad istiraa jeegaree, si fiican baad u kantarooli kartaa ood u shaandhayn kartaa oo xabadda xun aad ugu soo dhex qaban kartaa. Shuruudaha lagu xidhayo ayaa muhiim noqon lahaa. Waxaan leeyahay halkaa waa la dayacay. Waxaa soo baxday xildhibaano ayagu isku markhaati furaya oo raadkoodii la hayo, qaarkoodna ay caddaysteenba in laga soo shidaaliye Xamar oo sifo qaldan ay uga baxday xogtu. Khatar ka weyni ma jirto xildhibaan musharax dhan oo waddankaagii ah in cid kale soo dirato oo lacag soo siiso oo lagugu dhex samaysto. Iska daa musharax iyo dowladii iyo 5 milyan oo qof dad matalaye. Caawa tusaale gaban baan siinayaa dadku wax ku fahmaan qaarkood. Haddii ninkuu yidhaahdo inantaada isii sida dhaqankeennu yahay, oo aad u ballan qaaddo tiraa waar dee waan ku siinayaayo kuma aqaanee odayaashaada ii doon, oo odayaashiisii maalin hebla ii keen, oo maalin hebladii uu kuu yimaado, oo odayaashiisii ay asgarataan iyo ninku cidduu ahaa, dee waxa saxa inaad la ballanto, ileen dhaqankeennaas fasaxaye inaad la ballanto taa inantii maalin heblaan idin siinaya idiin meherinayaa, dee maalintaa haynoo ahaato, soona diyaar garooba. Waa isla qaadateen, odayaashii way is aqoonsateen, inankii inantii inay wada sarkeen wuu kuu sheegay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad inantii dee siiso sidii dhaqanku ahaan jiray. Waad la ballantay, wiigga dambaan idin siinaya maalin heble baad ku tidhi. Intaa wiiggii dambeba la gaadhin ayaad soo ogaatay in ninka inanta aad siinaysaa cillada leeyahay, tusaale ahaan, oo aanu diinta islaamkeeda adigu haysatay inantaadana uu doonayaana haysato aanu haysanba, oo uu masiixi yahay oo macatab hoosta uu ku haysto. Maalintuu ku yimid khamiis iyo tusbax buu sitay, ilaa labaduba waa la iska iibsadaa. Miyaad siinaysaa inantaadii? Maya. Diinta iyo dhaqankan ku saamaxayn inaad siiso. Waxaad leedahay warniyow raalli ahaw, waan ku soo ogaaday, dhaqan iyo diini ma wadaagno, raalli ahaw oo dad noocaaga ah dee raadso waad helaysaa.
Ceeb ku jirtaana ma jirto. War qof baa sidaa shaksi weeyaan ka xaquuqdiisa la ilaalinayo mustaqbalkiisa ee aad u diidaysaa ilmahaaga haddii uu shuruudihii buuxin waayo. 5 milyan oo qof maxaad u malayn? Waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima in la kala reebo oo la xidho kuwa, ma garanaysaa, raadku soo galana, oo inta la xidho shuruucda dalka la mariyo, lagu oogo, ayaguna ay isdifaacaan, wixii sharcigu ogol yahay lagu xukumo, haddii lagu waayana la fasaxo ooda laga qaado. Warqadda ay soo qoreen guddida doorashooyinku waxaa ku qoran yaan la xidhin musharaxiinta ilaa iyo dembi ayagoo faraa kula jira mooyaane. Cidda loo tuhmo in la soo dirsaday ama ay raadad soo galaan in la xidhaa waa sax, oo dembigii baa soo galaya. Qarannimadaa ka weyn doorashadoo dib u dhacda ama hawshoo ku rafata. Khatarteeday leedahay, arrin fudud maaha. Musharaxa laga shakiyo ama raadadku soo galaan ama wax ku cad yihiin, ma waxaa la sugayaa intuu guulaysanayo xildhibaan noo noqonayo? Maya, halkiisaa lagu qabanaya. Bal miyay doorashadu berrito dhacayso? Muhiim maaha inuu isagu raaco doorashada, muhiim maaha in isaga la qiimeeyo. Dad baan arkaya ku doodaya shuruudihii ayuu musharaxaasi buuxiyey. Haddii shuruuda uu buuxiyey oo lasoo baaskareeyo, certificatekiisa lasoo tasdiiqay, ka difaaci mayso dembiga uu galay, kama difaacayso dembiga uu galay. Qareen baa ka difaacaya iyo isagoo ka dacwoodo iska difaaca oo iska mariya halkaa wixii lagu eedeynayay. Marka waxaan leeyahay yaanay idinla fududaanin guddida doorashooyinka. Qaladaad badanna inaad gasheen waa ogtiin idinkuwa, ee laysinimo iyo fudayd qarannimada dalka ha u luminina. Sheeri walayaal baa tihiin, amniga cid baa u xil saaran. Haddii Alle kuu roon yahay doorashadaa ka garnaqaysa oo xil idinka saaran yahay, amnigana cid baa xil ka saaran yahay. Shaqadiinna iyo shaqooyinka kale iska kin qaldamay ayaan leeyahay. Ciidamada ammaankana waxaan leeyahay, aan kula talinayaa, war shaqadiinna guta oo dadka laynoo soo diray ee musharaxiinta inoo sheeganaya xasaanad ma leh. Ka xasaanadda leh ee xildhibaanka abaa la qabanaya hadduu khatar ku yahay waddanka. Iska daa mid musharaxo. Halkaa waxaan ku dhaafayaa qodobka koowaad. Ka labaad baan ka hadlaya. Dadkii nooca ahaa ee la soo xidhay ee qaarkoodna lagu daba jiro, waxaa ka jawaabay Cabdilqaadir Jirdiye oo muddo badan xildhibaan ahaa, oo mararka uu sheekaynayo ku faana inuu ina Xaaji Ibraahim Cigaal la soo shaqeeyey, Daahir Riyaale la soo shaqeeyey, Somaliland markii rukunka loo dhigay isaguna rukunka dhinaciisa u hayey, ma xaqirayo dee la soo shaqeeyey, sumcad wanaagsanna waddanka wuu ku lahaa. Laakiin maanta intii xisbigaa Waddani uu galay dhibaato weyn buu dalka ku hayay Cabdiqaadir Jirdi. Runta in laysu sheegaaba wanaagsan. Dad badan baa ku odhanaya hebel wuu wanaagsan yey iyo hebel wuu xun yey lagu yidhaahdaayo iska qaata. Anigu se ma qaato. Qofka waxaan ka arkay ayuun baan wanaaggan ka arkayna waan ka sheegaa, xumaanta uu sameeyey ama uu ku dhex jirana waan u sheegaa, dee inuu qaldan yahay baan tusaa si uu qofku isu saxo. Aflagaado kale iyo cay kale ma jirto. Cabdilqaadirna wuxuu naga mudan yahay haddii Alla kuu roon yahay in qaladkiisa loo sheego, isagana aan lagu gafin. Cabdilqaadir wuxuu la soo istaagay maalintan dhaweyto gabadh ka sharaxan xisbiga oo iyadu qaranaysa in Farmaajo ay la kulantay, dhiisha fakhriga tuurtay, lacag haysato oo dhuumatay oo isdifaaci kari weyday, ayuu la soo fadhiistay halkaa in gabadhaa lagu ceydhsanayo, siyaasad loo ceydhsanayo iyo xisbigaasaad iska sharaxday, maxaad iskaga sharaxday ayaa gabadhaa lagu ceydhsanaya, lagu xidhayaa buuri.
Kobra oo inanta keliya Burco nooga sharaxanna iyana gurigii baa la weeraray, waana la doondoonaya. Waxaanu aragnaa annagu inay dee provocation un tahay. Annagu ma jeclin dhibka, doorashaanu u diyaar garownay, waxaananu ku hanweynay inaanu annagu guulaysan doonno. Marka annaga dani noguma jirtaba waxa la yaala wixii doorashadaa qasaya ama carqaladaynaya, danteedu kuma jirto.
Annaguna waxaanu aragnaa markaa inay taasi khalad weyn tahay, inantaana lagu raadsanayo xaqdarro oo la leeyahay maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday. Macnuhu waa intaa, inantaa wax kale lagu raadsan maayo, maxaad xisbigaa isaga soo sharaxday baa lagu raadsanaya. Shuruuddeedii kaloo dhan bay dhammaysay, waa musharax rasmi ah. Gurigii baa la tegey. Waxay ahayd inta warqad loo geeyo la yidhaahdo saldhigga skeen, in guriga loogu daato maaha.
De waa been cad oo Ramadaanka ka xishoon waaye. Ee baanay tahay ninka shuruucdii dalka intaa ka soo shaqaynayey inuu ay la fududaato qarannimadii oo qofka caddaanka ah dee garata ka xishoon waayey ee isagu qaranaya wixii uu sameeyey iyo wixii ciddii soo diratay uu ka xishoon waayo, aad bay u tahay ceeb. Waxaana kaga dayanaya ummad badan oo waxa mas-uulku idhaahdo iyo waxa qofka caadiga yidhahdo isku mid maaha. Cabdilqaadir waan mas-uul, hadalkiisu meel fog buu ku dhacaya. Ummad badan baa haddii Alle kuu roonyey majeeranaysa oo inuu saxan yahay moodaysa, isagoo qaldan oo dee qalad ku jira. Qalad weyn buu galay, kaasaana igu kalifay Cabdilqaadir inaan soo qaato. Cabdilqaadir qaladaadku galay baan taabanaya. Cabdilqaadir qaladaadkii ugu badnaa buu galay intii Waddani galay meeshaa. Waxa ku kalifayna ma garanayo. Meeshaa ciddii gashaaba af kalun bay ku hadashaa. Yarkii madaxa Somaliland ku sidatayna Maxamed Axmed Mooge ee cirkaa lagu sitay, dee waa kii maalintan ka galay un yidhi Hargeysiya Burcaha la dumiye iyo nabadda miya nabadda caabudaysa, iyadoo mashaakil waddankeena ka jira oo wax lagu dumiyaa aanu jirin, nabadduna talay lagu majeeranayo ay tahay. Farta muu ku fiiqin qalad jira oo muu taaban, waxaa la saxa muu noqon odhane waddanka waa la burburiye buu yidhi. Waa kelmad afka ka weyn, waa kelmad caqliga ka weyn, waa kelmad aqoonta ka weyn, waa kelmad si fudud qofka uga soo baxaysaa qeyr mas-uul uu yahay. Waxaan ka wadaa, aan ku noqda Cabdilqaadir. Cabdilqaadir mashaakilka waddanka ka jiray dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ee uu Waddani ka mid ahaa qayb buu ka ahaa, weliba qaybta ugu muhiimsan buu ka ahaa. Dad badan baa idhahda Cabdiqaadir waa nin wanaagsan. Wanaagga iyo xumaanta ficilka qofkaa baa sheega, ficilka qofka ayaa sheega. Cabdilqaadir natiijadii doorashada raggii ka hor yimi buu ahaa. Sharcigii isagu uu curinayey ee uu xildhibaanka u ahaa ayuu ka hor yimi, burburiyey. Xisbiyadu wixii ay ku heshiiyeen oo ahaa haddii xisbigu ka cawdo natiijada inuu maxkamadda ka dacwoodo oo uu dacwadiisa halkaa la maro ayuu ka baydhay. Dadkii buu kiciyey, wuxuu ka dhigay in doorashadii la boobay isagoo ka been sheegaya. Way duubantay wuxuu ku hadlay. Hadduu cabanayaan dee maxkamadda tegi lahaayeen, ilaan maxkamaddu tuu isagu noogu ahaa nidaamka ee xildhibaanka noogu ahaa sharciga waddanka yaalla iyo dowladnimadu ayay hayday. Wuxuu maxkamadda u tegi waayey isagii iyo xisbiga Waddaniba, dee waxay ogaayeen inaanay waxba helayn oo waxnay sheegayaan been yahay. Gabiiley baa loo tiriyey bay yidhahdeen, 100 goor, dhowr goor baa loo tiriyey, nambar baa soo baxay, wayna ogeen. Gabiiley cidda u codaynaysa waa la yaqaanay, sida ood weynaba loo yaqaanay baa loo yaqaanay. Waxaasoo qalada ayuu galay. Waddankii dhammaaya doorashadii ugu wanaagsaneed ka dhacday ee adduunka oo dhami qiray, carab iyo cajab iyo gaal iyo islaamba, ayuu caayay oo been ka sheegay. Waa qodob. Markii doorashadu dhacday ee madaxweynahan uu cusbaa, haddana wuxuu ahaa kuwii xisbigii Waddani qabiilka u bedelay ee dhiiri gelinayey in buuraha la fuulo oo laga hor yimaado dowladda oo qodobo loo soo qoro. Iyana waa kan hadlaya oo ka been sheegi maayo wixii uu ka yidhi, dee waa kan.
Waxaa kaloo haddaanu ku taageeraynaa beesha Garxajis shirkaa ay ku baaqday ay ku qabanayso gobolka Togdheer. Shirkaana waanu taageersannahay. Waxaanu u aragnaa shir shirarkii hore Somaliland soo qabsatay ee beesheeduba soo qabsatay, ee beelaha kaloo dhami soo qabsadeen inuu la mid yahay. Wax wanaaga iyo horumara iyo toosina mooyaane wax dhibaatoo ka soo baxayaana aanu jirin. Annagoo ku kalsoon guddiga qabanqaabada iyo ragga hormoodka waa shirkaa oonu ognahay qadiyadda Somaliland halkay ka taagan tahay.
Waa qodob labaad. 2 sannadood oo doorasho diid ahaa xisbiga Waddani oo ay lahaayeen haddii Horiyo dabadiid ay noqdeen oo cid walba u xafkarta la waayey oo ay lahaayeen guddida hala bedelo, miiska kii fadhiyey isagu ahaa ee doorashada diiday, Cabdiqaadir Duha, iyana waa caddaanoo labada firi karo. Haddii Alla kuu roon yahay, maalin quraa madaxweynuhu la tashaday. In badan baan ka maqashay xisbiyada mucaaradka ah, madaxweyne cid lama tashado. Horta madaxweynaha la doortay isagaa xaq ula oo talada haya muddadiisa, muddaxileedkiisa. Cid ku caban karta wuuna la tashan waaye iyo tallaabadii ugu qaadayaana dee ma jirto, kagama caban karaan. Because isagaa qalad iyo sax baa lagala xisaabtamaya wixii uu galo oo talada dee loo doortay ee nin kale looma dooran. Haddana maalin qura uu la tashadayoo maalintii Abiy Axmed iyo Farmaajo ay yidhahdeen waanu imanaynaa ayuu talageliyey, isagoo markaa 5-taa milyan kala soo baxay Cabdiqaadir iyo dhowr nin oo kale. Cabdiqaadir dee muu ahayn 5-ta milyan ee Somaliland kii ugu caqliga badnaa, waa la sharfay, laakiin waxbaa la mooday wixii Somaliland iyo qarannimadeeda loogala tashaday, aqalka ugu sarreeya la tashaday, ayuu isagoo ku faanaya biduuni sabab public kaga sheekeeyey. Waana mas-uuliyad darro. Public buu kaga sheekeeyey isagoo si jees jeesa u hadlaya. Mashaakilkii lagala tashanayeyna weli wuu taagnaa. Abiye halka soo taagnaa oo dantiisa u arkayey, markaa Farmaajaa soo taagnaa. Arrintoodii way wateen, may dhammaanin. Public intuu kaga sheekeeyey ayuu si kheyr mas-uulnimo ah uga hadlay. Etoobiya na wuxuu ka dhigay meel inaga guurtay oo inaga magaranaysa.
Naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhufto, madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiir iyo Muusaf teleefonkii ag waxa la waxa soo socda Abi iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster ya. Tale waxaanu ku gaadhnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolku ma ogola, diyaarad ku xidhinsay mama haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynaya? Calankii Etoobiya iyo rooggii casaaba waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa la yidhi Farmaajo aanu diyaaradda ku yar hayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulliba da inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi. War celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed, ummad banoo Somaliland joogtaa baa inuu noocaysaba. Markaa isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaad tiraa: "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helin, maanta diyaar kuma helin." Mar kale horta diblomasigii.
Etoobiya Farmaajo iyo Abiy Axmed hortiina way jirtay, dabadiina way jiri doontaa. Wixii inaga dhexeeyeyna hadday iyadu wax isku dayday oo ay meel inaga wanaagsan heshay oo ay siyaasad kala keentay, dee xaq bay u leedahay, waa dalkeedii madaxdeedu. Laakiin wixii inaga dhexeeyey weli way inaga dhexeeya. Matoorweeyada, highwayada la samaynaya ee Berbera Corridor, dekedaha, madaarada, jidadka, tareemada imika iyadu ay hadal hayso, waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya ganacsiga Somaliland iyo Etoobiya. Safaaradihii weynoo yaalla, baasaboorkeenna haddii Alla kuri waa lagu tagaa. Madaxweynaheenu markuu tegey sidii loo soo dhoweeyey umay soo dhoweyn siday u soo dhoweysay Etoobiya Jabuuti iyo Imaaraadka iyo Kenya toona, ilaa calankii baa lagu xidhay gaadhigu qaadaya. Haddana siyaasadda Etoobiya Abiy Axmed watay iyo Farmaajo dee way noo muuqatay, wax qarsoon maaha. Isagoo iska dhigaya wax keligii uu og yahay oo aan waxay ka tahay aan la garanhayn ayuu si jeesjeesa public uga sheekeeyey. Ceeb iyo mas-uuliyad darro ayay ahayd. Waxaan leeyahay Cabdiqaadir Jirde, dadku runta isuma sheegaan, lakiin anigu adeer waa kuu sheegaya si aad u saxdo, kuma aflagaadayna kumana caayayo. Si aad u saxdaan kuu sheegaya. Waxaad ku leeyahay Cabdiqaadirow, ilaa intaad xisbigaa Waddani ku biirtay isku dir, mas-uuliyad darro, waxaanad hubin oo aad ku hadasho aad ka shaqaynaysa. Ka da adeer, aqoon baa lagu bidayaa, ayni baad maanta tahay, nin yar ma tihid, intaasoo dhan baad sistemka kusoo jirtay Oo aad laguu tiranaya dadka garanaysaa systemka ku jirtay. Kadaa waxaad ku wato. Dadku ha u qaadan inaad ka caqli badan tahay. Intaad garanaysa iyo ka badan ba waa la garanaya. Ilaahay baa caqliga bixiya. Kadaa adeer, kadaa, kadaa, kadaa baan ku leenahay. Waad qaldantahay, waad qaldantahay. Halkaasaad la soo fadhiisatay. Gabadhaa waxaa lagu haystaa xisbiga iska sharaxday. Laguma haystee, waxay ku hadashay baa lagu haystaa. Kaam xisbiga ka sharaxan meel la qabsada kuwa. Adeerow, kadaa baan ku leeyahay. Cabdiqaadir, waxaan leeyahay dad badan baa ku tuhunsan oo Cabdiqaadir waa nin wanaagsan leh. Dee fikirka kaa qabaanna iyo ficilkaaguna waa laba aad u kala fog. Anigu qofka dadka bini aadamka kuma qiimeeyo waxaasaa la lahaa, laakiin wuxuu aan ka arku mada ka sheega. Xisbiga rag badan oo wanaagsan baa ku jiray. Maxamed Raara Duur baa ku jiray oo liqi kari waayey waxa xune soconaya, oo buurta markii la fuulay joogay oo wixii uu yidhi aanu ognahay oo ka diiday wixii lagu socday oo raggii ka diiday uu ahaa. Markii dambe uu hadlay baan ognahay, markii taladiisa la diiday baan ognahay. Haddii Alla kuura ina Fadal baa iskaga tegey, Doctor Fadal, oo Maxamed Baaruud Cali baa iskaga tegey, oo haddii Alla kuu rooyey waxaa iskaga tegey ninkii kale commissionka ahaan jiray, muxuu ahaa, Cabdullaahi Jawaan. Raggaasoo dhami waxay eegayeen danta caamka ah ee ummadda iyo qaranku qiimuhu inagu joogo, iyaan qaranku inaga raacin buu lahaa Duur.
Qiimuhu waxa weeye inaynu dalkeenna dhisannaa qiimo leh, inaynu ilaashannaa qiimo leh, laakiin kuma xidhna inaynu xayndaab iyo qoqobnaani ay gasho siyaasadda dhexdeenna. Inagoo kala guulaysanay miyaanaynaan isu hambalyayn karin? Inagoo kala guulaysanay miyaanaynaan guusha dambe wadaagi karin? Inagoo kala guulaysanay miyaanay maalintay doorashay election yimaadana halka dantayda siyaasadeed aan ka arko ayaan dee dhisayaa. Dee shalayba nin baan dhisay, markaa taasina wax weyn maa. Maxaa soo raacaa? Gafaf baa dhacay doorashada dib u dhigay. Gafafyada xisbiyada mucaaradkii kamay madhnayn. Kow waxaa kow ka ahaa kala noqodkii kalsoonidii komishankii doorashooyinka qaranka xisbiga Wadani ku dhawaaqay. Anigu ciddii diidanayd baan ahaa. Maalintii koowaad uu noo soo sheegay xubin hogaankii. Wakhti badan baa ku lumay, muran badan bay keentay. Marka waa maxay in doorasho la qabto iyo qaabka doorasho u qabsoomayso waa mas-uuliyadda xukuumaddoo labayn mayno, laakiin mucaaradkana wax badan baa ka khaldan. Halkay mucaaradka xukuumaddii iyo doorashadii iyo waddada ay hayn lahaayeen, waddo commission la yidhaahaa bay ku beydheen oo ilaa maanta taagan. Waddadaa beydhisteedu mucaaradkaa lahaa, waana wakhti badanna uu kaga lumay. Laakiin iyay inay isweydiiyaan, iyay u dan tahay doorashadu inuu baarlamaan cusub soo baxo, in golo deegaano cusub soo baxaan, in taayirku wareego, waxay u tahay mucaaradka. Laakiin mucaaradkii laftigiisa waddadii uu ka baydhay.
War wanaaggu iyo laxjecladu waa ka qofka ka muuqata, maaha mid la iska sheegto. Qaladka iyo sax wuu kala muuqdaa. Qofka wanaagsan waxa xun baa u ura, qaladkaa u ura. Waxaasoo qaladaad dabaalanayso hormuud ka ahayd Cabdiqaadir awow, hormuud baad ka ahayd. Wanaag halkaa kuu yaalla qofka caqliga leh iyo dadka caqliga leh way arkayaan aanu jirin. Waxaasoo dhan kuu kalifayna waa dantaada shakhsiga ah. Waxaad xisbiga ah wax walba walaaqanaya iskala walaaqoo marka dambe aad bakti afuuftooda aad ka dumaashid ciro ayuunbaad lahayd. Oo waxaa ileen qaladka waad arkaysay, qaladku isma qariyo. Sidaa cirka iyo dhulka aan la isugu qaldi karin ayaa qaladkii sax aan la isugu qaldi karin. Qofka wanaagsana dee qaladku wuu muuqdaa, walaalka inaad ka qabato weeyaan. Beenta iyo khiyaaliga iyo waxa indhasarcaadkuna way kugu soo oodmaysaa, way ka hor imanaysaa. 2 sannadood baad doorashada diidanayd ood lahayd guddida ha la bedelo. Dee waa tii kugu soo oontee aad tidhi marka dambena tii aad lahayd ha la bedelo, iyada ha la soo celiya, aad ku dacwootay haddana. Marka beentu iyo khiyaalku wuu ka hor imanaya, kugu soo oodmaysaa. Adeero, billah caleyk, ka daa oo wax ka bedela waxaad ku jirto. Qaladka number one baad u tahay. Wasalaamu calaykum.